Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo uu helinayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa waxa ay soo bandhigeen qalab cusub oo lagu ogaanayo masaafada ay biyuhu gaadhi karaan. Haddaba qalabkaasi iyo weliba sida u shaqaynayo waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Waxaa nagu soo noqnoqotay oo aanu xogogaal dhaba u noqon weynay in aanu ogaano gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo deegaan kasta muxuu biyo haystaa. Taasi waxay keentay inay maamul samta mararka qaarkood inay keento inaad xogogaal ka noqon weydo sidaad biyaha dalka ugu qaybin lahayd. Haddii aadan tuuladii iyo degmadii iyo deegaankii garanayn exactly inta ceel ay haystaan, inta dhaamay haystaan, inta shallow well ay haystaan ama ceelasha gaagaaban, inta ay haystaan dooxiyo biyaha lagu qabto iyo inta ay haystaan biyaha soo dareera ee ka yimaada buuraha ama togaga. Haddii aadan xogaa lahayn biyaha deegaanka laga sameeyey, biyo la cabbi karo ma yihiin, biyo xooluhu cabbi karaan ma yihiin, biyo dadku cabbi karaan ma yihiin, biyo siyaabo kala duwan loo isticmaali karo, ma xoolaha keliya cabbi karaa oo dadku biyo kale u baahan yihiin? Calaamado fara badan baynu ka rabnaa arrintan. Waxaanu ka rabnaa inay koobto inaanu ogaano prioritiska dalka iyo sida biyaha loogu kala baahan yahay, inaanu ogaano gobolkaasi biyaha uu hayaa ama biyaha sourceska biyaha ama ilaha biyaha uu haystaa waa intaa. Sidaa daraaddeed intaas oo deegaan oo ka tirsani biyo ma haystaan, ama gobolkaasi biyuu haystaa, ama degmadaasi biyo ku filan bay haystaa. Si aanu markaa wixiina soo gala, hadday budgetkeenna tahay iyo hadday ururada caalamigaa ee wax ina tala tahayba, si aanu markaa ugu tala galno cidda markaa habboon ee ay tahay in la gaadhsiiyo mashruuc iyo dadka nooca iyo dadka gobolkaas jooga ama deegaankaa jooga ama tuuladaa jooga biyaha nooca ay haystaan, biyo la cabbi karo oo dadku cabbi karaan iyo biyo xoolo cabbi karaan. Oo i hor yaalla oo qalabkana waxaa kaloo i hor yaalla GPS kii iyo kamara iyaduna GPS leh iyo mobilkan oo isaguna ay aaladii ku kaydsan tahay, application data collection, oo isaguna kaydinaya xogta rasmiga ee biyaha. Waxaan rabnaa inaanu ogaano sawirka ceelka, goobta uu ku yaallo GPS ahaan, degmada uu ku yaallo, tuulada uu ku yaallo iyo goobta uu ku yaallo marka GPS loo baahdo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu tijaabiyey qalabkaasi ay soo bandhigtay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Lagu ridayaa ceelka. Marka lagu rido, waxa uu kuu sheegayaa static water levelka, halkay biyuhu ceelka ka marayaan. Markuu saa biyaha u gaadho, uu qaylinayaa. Dabeedna waxaad qoranaysaa markiiba inta mitiruu yahay. Halkanna wuxuu ku leeyahay waa digit, saacad buu ku leeyahay. Halkan wuxuu kuu sheegayaa, waa kaa imika qayliyey. Markaan biyaha geliyey, hadda waa kaa qayliyey. Waxuu ii sheegayaa ceelkii halkuu inay biyo haa yaalaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.